Bismi illaah walxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanak laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiimu. Wabacd, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون. كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 23aad ee suurata Addukhaan. Rabbi wuxuu yidhi isaga oo lala hadlayo Nebi Muuse: fa asri, guuri, guuro geli ama dheelmi, bicibaadii, addoommadayda mu'miniinta ah ee ku rumeeyey aniga iyaga adiga rumeeyey ee mu'miniinta ah, leylan, waqti habeena guuro geli, dheelmi waqti habeena. Innakum, idinku mu'miniintii, Muuse iyo intoodii kaloo la isku daray baa lagala hadlaya, innakum, idinkaa mu'miniintu, muttabacuuna, kuwa lasoo raacay oo laga soo dabagelayaa tihin, oo Fircoon iyo guruubkiisii way idinka daba iman doonaan. Badda aada marka baddu markay idiin furato ka dhex baxa, kadabna watruk, ka taga, ka tag albaxra, baddii, rahwan, isaga oo haawanaya ama isaga oo furan oo xasiloon. Innahum, kuwaas idinsoo raaci doonaa kuwa mutabiciintu, jundun, ciidan weeye, muqraquuna, la qarqinayo, badday ku qarqan doonaane, baddii oo furan oo xasiloon ka tag. Kam tarakuu, wax badan bay ka tageen oo min jannaatin, ee beero ah, wa cuyuunin, ilo, wa zuruucin, beero, iyo wa maqaamin, yani majlis, meel la fadhiisto ama la dego, kariimin, oo sharaf badan, iyo wa nacmatin, ay tanacumin, wax lagu nicmaysto, kaasoo nacmadaasoo kaanay ahaayeen, kaanuu ahaayeen fiihaa, dhexdeeda, faakiina, kuwa ku raaxaysta. Allah subxaanahu wa tacaala aayadahan wuxuu inoogu caddaynayaa badbaadadii Nabiyullaahi Muusa iyo mu'miniintii la jiray see ku dhacday. Markii noo dambeysay inay dil ugu hanjabeen nabiga, war iska keydaaya markuu yidhina ay ka diideen. Rabbigii baa isagii baryay, fadacaa rabbahu ana haaulaa'i qowmun mujrimuun. Ilaahayo, kuwaasi waa mujrimiin, dacwan kaaga ah waa isagii nabi ay aan soo qaadan. Isagii baa la yidhi jidkaas aan kuu jeexno, dariiqa najaah, jidkii badbaadadan kuu sheegaynaaye, sidan yeel: addoommadayda waqti habeennimo ah wad, goori, gooro geli, dheelmi. Kolkaad baxdaan waxaa dhici doona waa idinka daba iman doonaan Fircoon iyo gruubkiisii. Waxaa meesha ku jira marka waxaa ku jira wax fara badan oo qisada ka go-an, waa lasoo gaabiyey ilaa meel kalaa la sheegay. Marka waa iyagii baddii aaday, meeshii aada la yidheen buu aaday nabiga. Waqtigii wuu gooriyey dadkii nakeenuu yidhi, waa lasii ballamay. Waqti habeenabaa yaa la siibtay oo si dhuumaala loo baxay muuminiintii oo dhan, reer bani, qolyihii reer Bani Israa'iil ee nabiga rumeeyey Muuse ah. Meeshii aada la yidhi bay aadeen, baddii baa la soo aaday. Nabiga horey baa loogu sii sheegay oo badda way ku kala furmi doontaa, markay baddu furanta mara, barduna waxay ku furmaysaa fadrib bicasaaka albaxr, ushan baad badda ku dhufanaysaa. Marka waa kii ku dhuftay, 12-ka jid ay ka baxeen, 12-kii qabiil ay ahaayeen ay u kala furantay. Marka nabiga markii saa ay intaad badda usha ku dhufato oo idiin kala furanto aad ka gudubtaan, ushii mar labaad haddii lagu dhufto, ilaa amar baa la siiyo, Muuse ka amar qaadaa la yidhi, sideed bay kusoo noqonaysaa. Waxaa la yidhi watrukil baxra rahwa, marka badda kaga tag iyadoo furan, ushii aad ku dhufatay ee ku furantay mar labaad ha ku dhufani si haddana mar labaad isugu jidadkii u xidhmine, Iyada oo furan ka tag oo kuwii in ka dambeeyay ha soo mareen. Watruki ilbaxra rahwan. Kelimadan rahwadan, raha yarhu oo yuu ka yimid oo rahwan waa mastarkeedii, laakiin hadda macnaa waa ismi faacil, macnaa ismi faacil weeye, isaga oo raahiyan, isaga oo raahi. Raahig waxaa weeye kelimadan raha wuxuu noqdaa laba macno oo sakana iyo infaraja, wuu furmay iyo wuu xasilay, labadaasoo wada socoto bay hadda kelimadan u taallaa. Baddii oo furan haddana xasiloon oo aan dhaqdhaqaaqayno, biyaheedii ay kala xidhan yihiin ka tag. Rahwan saakinan munfarijan isagoo ah ka tag badda oo mar labaad amar ha siinin. Maxaa sidaa lagu leeyahay? Dadka idinka daba imanaya waa ciidan qarqoomaya oo meeshaasay ku dhammaan doonaane. Suurat Shucaraa waa inaga ku soo marnay: falamaa taraa aljamcaani qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun qaala kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Marka kolkii ay waagu bariyey, barqadii noqotay oy baddii soo dul istaageen, xagga dambena ciidankii kaga soo baxay, waa iyagii dadkii calaacalo in la qabanaya mooday. Nabigana waa loo sii sheegay, waxyiibuu qabaayo si in Ilaahay subxaana watacaala uu furayo waxyuu qabay. Kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Baddii bay markaa galeen. Kolkay ka dhammaadeenna baddii oo furan bay ka tageen, kuwii kalena way kasoo dabagaleen. Markii kii reer Bani Israa'iil kii u dambeeyey uu baddii ka baxay, iyagina ciidankoodii kii u dambeeyey uu kusoo dhammaaday, oo kii u horreeyey inuusan ka bixin, kii u dambeeyeyna uu kusoo dhammaaday, meeshu inay bad weyn taha meesha laga garanaya yaa baddii Ilaahay uu subxana watacaala uu amar siiyey inay sideeda caadigeed kusoo noqoto. Ilaa markii hore dhul caadi ay socdeen oo baddii si iyadoo buura ka tawdil cadim, si iyadoo buuraa bay labada dhinac ka jirtay oo xidhan, biyihii oo buur oo kaleeto oo saa u taagan yaa dhinacyada ka jiray. Marka biyihii baa la yidhi socdo sidiina aad ahaan jirteen ahaada. Mar keliya mawjadii isku furantay, meeshii bay ku badbaadeen, innahum jundun muqraquun. Waxoodii waxtarka ahaa ee ragga ahaa ee macnaha lahaa oo dhan way soo baxeen, macal fircoonkoodii boqorka ahaa. Waxaa meeshii lagaga tagay barwaaqo, caruur iyo dumar iyo beero iyo lacag iyo dahab iyo guryo cidla ah. Markaasuu wuxuu leeyahay yani kam tarakuu, imisay ka tageen, waa takhiiriyadii weeye, tii takhiiriyada ahayd. Wax badan bay ka tageen oo beero ah. Jannaadku waa beerta, aseendooyinka beergeedka weeye, iyo cilo qulqulaya iyo yani masaaric, zuruuc. Maqaam waa meesha la dego ama la fadhiisto, yani majlisyo ama meelo la dego oo wanaagsan. Wa nacmatin, nacmada macnaa tanacum weeye, sheyga wax lagu raaxaystaa la yidhaha. Nicmada caadigeed maaha, nacmatin iyo tanacum wax imisay ka tageen raaxo ay ku raaxaysan jireen, faakiin ay naacimiin mutanacimiin, ma imisay ka tageen meeshaasay ku. Marka laba arrimood baa layna tusay: iyagoo burburay oo qarqoomay oo halaagsamay, iyo waxoodii khayr ahaa ee Alla siiyey ay ku kibreen oo ay ka tageen oo ay kheyrkood uga tageen. Kadalika warawathnaa qowman aakhariin noo soo socotay. Naam. Fa asri, guuri, Nabi Muusow, bicibaadii, addoommadayda mu'miniinta, leylan, waqti habeen ah. Innakum, idinku mu'miniinta haddaad tihiin, muttabacuuna, waa laydinsoo raacaya, waa laydinka soo dabagelaya, waa laydinsoo caydhsan doonaa. Kolkay baddu ay idinka hor timaadana badda ushu ku dhufo, markaad gashaana watruk, ka tag, albaxra, baddii, rahwan, isaga oo haawanaya oo furan, haawanaya, bimacnaa munfarijan saakinan, isaga oo furan oo haawanaya isla markaana xasilan oon dhaqdhaqaaqayni ka tag baddii. Sida buurihii bay labada dhinac ka jirtay oo biyihii u taagnaayeen. Innahum, ciidankaa idinsoo raacayaayo, jundun, ciidan weeye, muqraquuna, la qarqinayo, biyahaasi ku maanshoobi doonaane. Kam tarakuu, wax badan bay ka tageen oo min jannaatin, beera ah, oo beergeed weeye, beerta iyo caseendooyinka, wa cuyuunin, iyo ilo biya, wa zuruucin, iyo zarci iyo dalag, wa maqaamin, meelo la fadhiisto ama la dego, kariimin, oo wanaagsan oo qurux badan, wa nacmatin, wax lagu raaxaysto, nacmadaasoo kaana ay ahaayeen fiihaa, iyada dhexdeeda, faakihiina, ay mutanacimiina, kuwa ku raaxaysta oo ku nicmaysa ay ahaayeen, iyo ka dhaqaaqeen wixiyoodii oo dhan, iyagana waa halaagsan, waxoodii oo dhanna way ka baxeen. Nacam. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi wasalam.